Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay wadahadaladii Mareykanka uu la yeeshay Iiraan kuwo aada u wanaagsan, kadib wareeg wadahadalo aan toos ahayn oo dhex maray Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo lagu qabtay Cumaan, isagoo sheegay in labada dhinacba ay mar kale kulmi doonaan horaanta toddobaadka soo socda. "Waxaan yeelanay wadahadalo aada u wanaagsan oo ku saabsan Iiraan, waxayna u muuqataa in Iiraan aada u danaynayso inay heshiis gaarto," ayuu yiri Trump. Dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta sheegay in aan weli la cayimin taariikhda wareega labaad ee wadahadalada Mareykanka ay la leeyihiin ay qabsoomi doonto, balse labada dhinacba waxay isku raaceen in waqti dhow la qabto kulanka xiga. "Hadda lama cayimin taariikh gaar ah oo wareega labaad ee wadahadalada ah, balse annaga iyo Washington waxaan aaminsannahay in wadahadaladan la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Araqji yiri, kuna yiri waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in dalkiisu uu beegsan doono saldhigyada Mareykanka ee gobolka haddii Washington ay soo weerarto dhulka Iiraan. "Ma jirto suurtagalnimo aan dhulka Mareykanka ku weerarno, balse haddii Washington ayna weerarto, waxaan weerari doonaa saldhigyadooda ku yaala gobolka," ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Araqji uu hogaaminayay wafdigii dalkiisa ayaa sidoo kale ku ammaanay jawiga aadka u wanaagsan ee wadahadaladu u dhaceen, isagoo oo sheegay in labada dhinacba ay isku raaceen inay sii wadaan wadahadalada. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in wadahadaladu ay diiradda saarayaan oo keliya faylka nukliyeerka ah, islamarkaana aan la falanqeyn arrimo kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay in Mareykanku uu joojiyo hanjabaadyaha ka dhanka ah Iiraan si wadahadaladu ay jawi xasiloon ugu sii socdaan. Waxyar kadib wareega wadahadalada, Washington ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah waaxda shidaalka Iiraan, taasi oo bartilmaameedsatay ilaa 15 hay'adood, laba qof iyo 14 markab. Wadahadaladan ayaa ahaa kuwii ugu horeeyay ee tan iyo Mareykanku markii uu bishii Juun duqeymo ku qaaday xarumo muhiim ah oo barnaamijka nukliyeerka Iiraan ah intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan la gashay Israel. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wadahadaladu ay haayeen kuwo aan toos ahayn, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ay daabacday sawiro muujinaya wasiir Badar bin Xamed Al Busaydi oo si gaargaar ah ula kulmaya labada wafdi. Laakiin shabakada wararka Mareykanka laga leeyahay Axios ayaa soo xigatay laba ilo oo sheegay in kulamo toos ah ay dhex mareen Araqji, Witkoff iyo sidoo kale Kushner, kuna dhex mareen gudaha Cumaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa bartiisa bulshada ku qoray: "Waxaan maanta Masqaad kula yeelanay wadahadalo aada u culus oo u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka," isagoo intaasi ku daray in kulanka uu faa'iido u lahaa caddaynta mowqifyada labada dhinac iyo aqoonsiga meelaha lagu horumarin karo. War kale oo arrimahan la xiriira, dowladda Britain ayaa diyaarado dagaal oo dheeraad ah u dirtay saldhigeeda ku yaala jasiiradda Qubrus si loo xoojiyo ammaanka, iyadoo laga cabsi qabo in weerar suurtagal ah oo Mareykanku uu ku qaado Iiraan uu gobolka gelin karo xiisad ballaaran. Sida ay qortay warbaahinta Times, lix diyaaradood oo nooca F-35B ah ayaa la geeyey si ay u difaacaan saldhigyada ee Britain iyo dhulalka ay maamusho ee Qubrus haddii xiisad ay timaado. Diyaaradahan cusub ayaa ku biiri doona kuwa Typhoon oo hore ugu sugnaa Qubrus, kuwaasi oo howlgallo ka fuliyay Ciraaq iyo Suuriya. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada Britain ay si joogto ah u qiimeynayaan ammaanka saldhigyada, waxaana la go'aamiyey in la kordhiyo awoodda cirka ee dalkaasi. Iyadoo aysan wax natiijo ah oo heshiis ah ay kasoo bixin wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka, ayaa waxaa soo baxday xog cusub oo ku aadan diyaargarowga dagaal ee Iiraan. Macluumaadkan ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay dib u dayactirayso goobaha gantaalada, waxayna xoojinaysaa xarumaheeda nukliyeerka ee dhulka hoostiisa. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaariya oo inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Muuqaalo iyo sawirro dhowaan lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Iiraan ay bilowday dayactirka iyo dib u hagaajinta degdega ah ee lagu sameynayo dhowr xarumood oo gantaalada balaastikada ah, kuwaasi oo waxyeela kasoo gaartay duqaymo ay Israel iyo Maraykanku u geysteen sanadkii hore, halka shaqada goobaha nukleerka muhiimka ah ay weli si gaabisa u socoto. Kala duwanaanshiyahan u dhexeeya xawaaraha dayactirka, soo celinta iyo dib u dhiska ayaa muujinaysa mudnaanta militari ee Tehraan, iyada oo Maraykanku kordhinayo ciidamadiisa gobolka, islamarkaasina Madaxweyne Trump Uu ku hanjabayo tallaabooyin militari oo cusub, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay in khubarada aaminsan yihiin in kor u qaadista awoodda gantaaladu ay tahay qalabka ugu weyn ee Iiraan ku cabsigeliso cadowgeeda si ay u difaacdo xarumaheeda nukleerka iyo weeraro mustaqbalka dhici kara. Marka loo eego falanqeyn lagu sameeyey qiyaastii 24 goobood oo la bartilmaameedsaday intii uu socday dagaalkii Juun 2025, dhismo iyo dayactir ayaa ka dhacay in ka badan kalabar goobahaasi, oo ay ku jirto xarunta tijaabada gantaalada ee Shahrood, taasi oo dib u heshay awoodeedii howlgal muddo bilo gudahooda. Dhinaca kalena, warbixintu waxa ay sheegtay in sawiradu muujinayaan in xarumaha waaweyn ee kobcinta uraniumka sida Isfahaan, Natanz iyo Fardow ay dib ay u muujinayaan una muuqdaan kuwa aan shaqaynin marka la eego, inkasta oo la arkay dadaalo qayb ahaan lagu xoojinayo laguna dayactirayo oo lagu dardargelinayo bilihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa bilaabay in ay saqafyo cadcad oo waaweyn ay ku dhisaan dusha sare ee dhismayaasha burburay, tallaabo ay kormeerayaashu u arkaan iskuday lagu qarinayo howlaha gudaha ka socda ee indhaha kormeerka cirka, islamarkaasina lagu fududeynayo soo celinta qalabka iyo sidoo kale gebi ahaanba agabka nukleerka iyada oo aanu si dhow loo kormeeri karinin. New York Times ayaa sheegtay in warbixino sirdoon ay muujinayaan in uraniumka aadka loo kobciyey uu weli ku duugan yahay saddexda goobood ee la duqeeyey, islamarkaasina aysan jirinin cadaymo xoogan oo muujinaya in agabkaasi la raray ilaa iyo hadda. Si kastaba ha ahaatee, Macadka Sayniska iyo Amniga Caalamiga ah ayaa ogaaday koror dhaqdhaqaaq ah oo ka socda xarunta Isfahaan, oo ay ka mid tahay in lagu buuxiyey albaabka marinada godadka dhulka hoostiisa ciid cusub, tallaabo ay khubaradu ay u fasireen mid laga yaabo in lagu sii odorasayo duqaymo dhow ama iskuday lagu sugayo agab qiimo istaraatiiji leh. Sida uu sheegay wargeyska New York Times, horumarka la yaabka leh ayaa kasoo baxay xarunta military ee lagu magacaabo Parchin, iyada oo halkaasi laga dhisay qol aada u weyn oo dherarkiisu uu yahay 150 taako. Xaruntan ayaa ay khubaradu ay u arkaan mid istaraatiiji ahaan muhiim u ah, inkasta oo ujeedadeeda dhab ahaantii aanu cidna si cad u garanaynin, gaar ahaan maadaama goobtaani horey loogu sameeyey tijaabooyin qaraxyo la xiriira ee kicinta madaxyada nukleerka. Iiraan ayaa kula jirta tartan waqti ah si ay u xoojiso xarumaheeda dhulka hoostiisa ee ugu muhiimsan, sida goobta Jabal Almawaal oo u dhow Natanz, halkaasi oo dhowaan la xoojiyey albaabka tuneelada. Waxaa la qiyaasayaa in barnaamijka nukleerka ee Iiraan, inkasta oo sida Maraykanku qabo waxyeela ay soo gaartay, haddana weli Iiraan waxay haysataa agab aasaasi ahaa oo u suurtagelinaya in ay dib ay u soo celiso howlaheeda nukleerka naaxinta ah, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid furan oo suurtagal kasta leh, iyada oo aysan jirinin heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo soo afjara xiisada taagan.
Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa waxay beeniyeen sheegashada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ahayd in madaxweyne Trump u ballanqaaday in inta lagu jiray kulankoodii ugu dambeeyey in muddo 60 maalmood ah Xamaas hubka looga dhigayo, iyadoo ay jirto suurtagalnimada in Israel ay dib u bilowdo dagaalka Gaza. Shabakada Axios ayaa kasoo xigatay mas-uuliyiinta Mareykanka in habka hubka dhigista ay qaadan doonto waqti ka dheer 60 maalmood, iyagoo xusay in diiradda 60-ka maalmood ee soo socda ay noqon doonto oo keliya bilaabidda marxaladaha hore ee habraaca. Jared Kushner oo Trump uu sodog u yahay islamarkaana ah la taliya ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshe 100 maalmood ah intii uu ka hadlayay madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos ee Switzerland, kaasi oo diiradda saarayay hubka dhigista bilowga ah ilaa dhamaystirka ee hubka culus ee Xamaas, godadka dhulka hoostiisa iyo xarumaha militari, iyadoo shuruudo loogu xiray sida burburinta iyo dib u dhis la-aanta kaabayaasha argagixisada. Trump ayaa muujiyey kalsooni ah in Xamaas hubka iska dhigto, isaga oo ka digay in haddii ay ku guuldareysato ay taasi horseedi doonto in meesha gebi ahaanba laga saaro, sida uu hadalka u dhigay. War kale oo la xiriira arrimahan, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa qorsheynaya in 19-ka bisha Febraayo uu ku qabto Washington kulan ay yeeshaan hogaamiyaasha waxaa loogu yeero Golaha Nabadda ee Gaza. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo kii ugu horeeyay ee rasmi ah, waxaana ka qeyb geli doona deeqbixiyaal, iyadoo loogu talagalay in dibudhiska Gaza looga hadlo.
Diyaargarowga kulankan ayaa weli bilow ah, Aqalka Cadna weli ma uusan ka hadlin faahfaahino kale oo ku saabsan kulanka. Waa tahay, markana colaada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, wararkii ugu dambeeyay aynu qoraansano. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka saacadihii lasoo dhaafay uu soo qaaday weerar ballaaran oo ka dhan ahaa kaabayaasha tamarta ee dalka, isagoo adeegsaday in ka badan 400 oo diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo ku dhawaad 40 gantaal oo loo adeegsaday weeraradaasi. Zelenski ayaa baraha bulshada ku qoray in la joojiyo awoodda Moscow ay u leedahay inay xilligan lagu jiro qaboobaha ay u adeegsato cadaadis ka dhan ah wadanka Ukraine. Dhanka kalena, shirkada korontada ee Ukraine ee Ukrenergo ayaa sheegtay in weerarka uu sababay koronto la-aan baahsan oo dhacday, iyadoo xaalad deg deg ah oo koronto jaris ahna laga hirgeliyey inta badan gobolada wadanka Ukraine. Weeraradan ayaa socda inkastoo Ukraine iyo Ruushka ay wadaan wadahadalo uu Mareykanku garwadeyn ka yahay oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ku dhawaad 4ta sano socda. Wareegii labaad ee wadahadalada ah ayaa dhammaaday iyadoo aan horumar laga gaarin qodobada waaweyn ee laysku hayo, inkastoo labada dhinacba ay isdhaafsadeen maxaabiista dagaalka lagu kala qabsaday. Ruushka ayaana sidoo kale ku eedeeyay Kiev iskuday dil oo ka dhan ah sargaal sirdoon oo military.